Badda ayaa ku soo fatahday degmada Caluula oo 437 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari 22-kii bishan Julaay, waxaana fatahaadani ay saameyn ku yeelatay nolosha dadkii halkaasi ku noolaa, iyadoo ay baddu liqday ku dhowaad 20 doonyood oo ku xidhnaa xeebta degmada Caluula iyo 50 guri oo iskugu jira xarumaha dowladda iyo guryaha dadka shacabka. Doonyaha ay baddu la tagtay ayaa iyagu ahaa kuwo ku xidhnaa xeebta degmada, waxaana arrintani ay sababtay in labadii maalmood ee ugu dambeeyey uu yaraado kalluumaysigu, maadaama fatahaaddu ay khasaare soo gaadhsiisay doonyihii ay ku kalluumaysan jireen dadka kalluunka ka soo jillaabta badweynta degmada Caluula. Mahad Jaamac Maxamed oo ka mid a dadka kalluumaysatada ah ee degmada Caluula ayaana iiga warramay sida ay kalluumaysatada u saamaysay fatahaadda baddu iyo khasaaraha isaga soo gaadhay inta uu leegyahay.
Aniga miyo waxa weye dadka kalluumaystaa baan ka mid ahay oo saxaayin badan bay la tagtay, siximadaha ay la tagtay baan ka mid ahayn, laakiin hanti badan bay la tagtay. De qiyaastooda ayaa qiyaasi karaa. Siximada 1000 iyo 2000 baa laga bixiyey, iyo matoorkeeda 2000 baa laga baxshay, shalaagaa saaraa, xadgaa saaraa, jilbaa saaraa. Waxa weeye ilaa aduu reer $20,000 ay macnaha bay ku fadhidaa maca qalabkeeda marka laisku qiimeeyo. Wax nooga badbaada ma jiraanin, laakiin hadde alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa waxa weeye macnaha faraj bixinaya.
Khasaaraha ay fatahaaddu soo gaadhsiisay bulshada degmada Caluula kuma koobna oo keliya dadka kalluumaysatada ah, balse waxaa ku barakacay qaar ka mid ah qoysaskii ku noolaa qaybta ay fatahaadda baddu gaadhay, iyadoo qoysaskii ku barakacay fatahaaddu ay hadda la nool yihiin qoysaska degan qaybta magaalada ee ka badbaaday fatahaadda. Aamina Maxamed Xasan waa hooyo ka mid ah dadka ku barakacay fatahaadda badda, waxaana ay ka warramaysaa saameynta ay ku yeelatay fatahaaddu noloshooda iyo xaaladda ay hadda ku sugan yihiin.
Badii weynayd oo moolka ahayd oo doonyuhu mari jireen baa nagu soo rogmatay. Waxa weeye qoori baa jira ay maaragtay doonyaha yaryar iyo doonyaha waaweyn baa noo geli jireen xagaaga, ama doonyaha yaryar baanu doonaylayo ka gashan jiray. Waxa weeye qoorigii baa xidhmay oo dhinaca badda weyn ka wuxuu kasoo xidhmay raasi uu soo sameeyey bacaada. Badii weyneyd baa marka nagu soo fatahday. Badii weyneyd marka hadday nagu soo fatahday, dee guryihii iyo dadkii iyo adigu wixii xeebaha u dhawaayo o dhan saameyn bay ku yeelatay inay guryihii ka dumiso. Weli hadda wax weli aanu ka qabanay ma jiraan. Guryihii baddaa qaadatay, baddaa qaadatay, meelay ku dambeeyeen meel badda soo gaadhay oo guri ka dhisan yahay ma jirto. Wixiiba baddaa qaadatay, badda gudaheeday galeen.
Maamulka degmada Caluula ayaa iyagu sheegay in ay awoodi waayeen in ay wax ka qabtaan arrintani, islamarkaana ay ku guuldaraysteen in ay la tacaalaan xaaladda. Cali Shire Maxamuud Cismaan oo ah guddoomiyaha degmada Caluula ayaa ii sheegay in aanu ilaa hadda jirin wax gargaara oo dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay soo gaadhsiisay dadkii uu khasaaruhu ka soo gaadhay fatahaadda badda.
Ayaamahan oo dhan ilaa dad 150 qof aanu isugu keennay, waa la qodaayey. Ha ahaatee shalay ayaa laga noogay, hawshina meesheedi weeye. Arrintaa waa ku guuldaraysanay, waxba kama aan aqban bilxaqiiqa runtii.
Khaalid Fodhaadhi, Saab TV, Hargeysa.